Saa inta imid oo abaarsaa laygu soo diray.
Naamuudka iga qadbala ku qaada.
Cada baan iska laab xaadhan, waxaan idhi saan iyo saanaa dhacday. Waxaa la yidhi noo keena caddayn. Huh baan idhi, waxaan soo qaaday akoonkayga kale, sawir baan ka soo qaaday, halkaasaan u dhig. Waxaan idhi eega, gabdhihii Majeerteen waxaa u saaran garaadka Garaad Jaamac oo nin kale afka ka dhuuqayo iyo calankii Qaatumo.
Maya de Wuu ku sawreene ma ka wax alla baanay marka naaga Majeerteen baa islayseen, wuu ku soo sawreen.
Oo May. Maya, inaad meesha ka bilaabtay idii sheegaya. Deetana anoo halkan jooga oo qolka taygar saaran ayay niman Dhulbahanta ah oo saddexa inta maroo midi soo qabsaday bay waxay dhaheen naagtani waa dhillo, Dhulbahante maaha, naagtan waa dhillo. Waxa haddii lagaa badbadiyo waxa fiican inaad ka war doonto. Okay, aniga nimanka Dhulbahante hadday rabaan gabadh dhillo ah oo Dhulbahanta ah oo magaca kaga ciyaarta oo ay sharaftan iyo cisadan iyo kaftankan dhibsadeen, habeen iyo maalin halkaa waxaan ka saaraanayaa gabadh Dhulbahanta ah oo dhillo ah baana 5 yuurana ah, halkaasaan saaraanaya. Bal waxay ka helaan hala arko, waa sida saxda ah.
5 euro qaaliye, 5 euro waaba qaaliye, hal iyo bar isku kiree kow dhe ina keen. Bal hadda WhatsAppka iska aadna, meesha waad ku wareerta, ceeb looma dhinto.
Ah, iska MG afka kala baxbay tii, wallaahi baana ugala baxayn hooyadii iyo barya Shaybe.
Anigu MG. Na MG waa nayaa na fara dheer.
Siiliyo bacsida talandhaa nacla baadi ku yaala naaga siiliyo bacsita Dhulbahanta laga helaaye khaniisad baa indhashay dadka in difaacaya ha isku waswasin dhaa waswasida waxaa ka sheekinay idinka dabada in ka wasaanina in difaacaanino gaajada in ka bi'iyaanino waxay nii qabtaan nacla baadida ku yaala khaniisadii baa ku dhashay afka.
Naya naya sagaalaysa hooyadaa iyo dhilada ku dhashay waasa Dhulbaanta afka ka bixinaya qaxaabiya qaxaaba ku dhashay.
Sande sande dhiloy, haddana sande, haddana sande.
Haddana anu habiin yahayno ilmo badan adduunka waan ku gumaysanaa nacla baadi ku yaala hooyada wasa dad gaajada in ka saarayso ma jeerteen maa khaniisad baan dhashay.
Hooyada iyo barya culus iyo tii ku dhashay iyo nasabyadaada iyo qalbadii ku dhalay iyo dhiladii hooyada iyo silkaagii bilaaqodobka iyo kanshariga kasumada ka carabi jirtay, qaxba yahay, qaxba ku dhashay, tikaana yahay, garacad yahay, boon yahay, shushood yahay, Maxamed Hartiga khaniiska ahaa, baryaweynka ahaa, futa culuska ahaa, buska aan lahayn, labada naas caanuu ka dii jireen, makhluuqka qabriga lagu dhex wasay, sharmuudkii Burhaan ahaa, khaniiskii Cabdilaahi Yuusuf ee beerka libaaxa ugu jiray, garac beerli ey baa ugu jiray, libaax uguma jirin, ee qabriga lagu dhex wasayo. Hooyadaadii bilaa nasabada ahayd ee aana shahaadada qabsan jiray, iyadoo dhiigga la wasi jiray, dhiigga iyadoo le baa hooyadaa la wasi jiray, aabbahaagii jinaabada ku kici jiray, masaajidada ku geli jiray, dhiladaad ahayd, qodobkii lagaa ilaaway, siilkaagii bidaarta lahaa ee shuunka inta hore ku lahaa, fataaladaad ahayd, garcadaad ahayd, bari culustaad ahayd, meeshaad kasoo tagfiirantay, nasabyadaadii jajabnayd, intaba ayaa anagaa dhalfa kula jirin. Aabbaha iyo nasabadaada wasiitii ku dhashay iyo garcadaad ahayd iyo boontaad ahaydeen iyo shushubkaad ahaydeen iyo oday loodhan jiray Burhaan ee khaniiska ee futada ballaadhnaa ee guska yaraa ee labada xiniyood ku rooreen ee sharmuudka ahaa ee derbiga intuu qabsado oo foorarsado dhalfada midhicilka lagu geyn jiray, iyo Cabdilaahi Yusufkii sharmuudka ahaa ee biyaha raggu say dabada ugaga dhacayeen, beerkii googo'ay ee beerka eyga loo geliyey, iyo islaantii dhimatay ee la odhan jiray Xalimo Soofe, sharmuutadii weyneyda siilka baaldiya lahayd ee qaxbadda ahayd ee Xamar ku tuman jirtay, iyo nasabyada hooyada, iyo Maxamed Hartigii khaniiska ahaa ee labada lugood kala leexsanaa ee doqonka ah ee dhereerin jiray, ootiisamka qabay, madaxa weynaa ee khaniiska ahaa ee fadhiidka ahaa ee 40 sano aan soconin ee curyaanka ah ee ootiisamka qabi jiray, kursiga saaraan jiray, iyo hooyadaadii nasab dhimanka ahayd iyo meeshaad kasoo tagfiiranteen iyo guruucdii aad ahaydeen iyo hartigaad sheegaysa baa naga dhalfa kula jira. Aabbaha iyo harti iyo xaarood iyo guntaad ahaydeen iyo mooryaantaad ahaydeen iyo shushubkaad ahaydeen iyo 1991 dhalfadii laydin geliyey baa annagaa wasna. Dhilla iyo dhilladu dhashay, Dhulbahantay maqashay silkii hooyadaa iyo sagaal aabaha ku jirtay, hooyadaadi iyadoo caadada qabtana ayaa loo tegi jiray, iyo aabbahaagii jinaabada intuu ku kaco habeenbarhka intuu selalona ayaa wadooyinka la mari jiray isagoo bira garaacanaya, iyo tii ku dhashay baana wasa. Dhilla iyo dhilladu dhashay, car soo fadhisamee hooyadayna sabadaada hoose. Dhulbahantaa loo soo gurmaday nin laleeyaho maxaad leedahay adigaa futadu ku
Faradheere, faradheere.
Ku ruqaansanyaade ku soco dhillada dhilladu dhashay aabeedu si maxay soo gurmadaan ragga ma jeerteen ayaa dhiiggaa ku dhaco 7 maalmood bay tirsadaan. Ragga ma dheerteen min bay leeyihiin iyo makaana ayaa haddii ilmaha lagu abuuro. Ragga ma dheerteen futaday ka qaataan jaajarka. Ragga ma dheerteen baan kuhi afarta dacoodba gus baa lagaga jabiyaa. Ragga ma dheerteen baan kuhi waa dhilooyin baa hadaa. Naagaha ma dheerteenna siilkooday bac ku wadaan habeen iyo maalina safriyaan. Hooyadiin iyo qalbadii idin jabnayd iyo Maxamed Hartiga khaniiska ah ee cadaabta xilligaa ku jira ee dabaqada fircoonta ka hooseysa degan ee daaqada soo taagan iyo sharmutadii dhashay baa naga wasna. Dhila dhiladu dhashay, car mar dambe soo hadalqaa Siciid Harti. Hooyadaa iyo tii dhila ahayd baa naga wasinay. Aabbahay Maxamed Harti ba wasi naayaa. Maxamed Harti oday khaniisa oo gergariir qabo, laleema qabo ahaa nayaa, oo sharmuuda oo madax weyn oo autism qaba oo dhegele. Aabbahay tii ku dhashay base dhila dhiladu dhasha.
Gurmaday aabiheen iyo sabaayadaas naayaa wiilkii xumaaya Ciise Dhalash ee hurdadii asxaabu kaafi seexday ee faldhiidhiyaale ku gamcay ee markii la qabtayna la yidhi maxaad soo doontay, yidhi siil harti, heel harti. Wiilkii sabaayadda loo soo dhiibay adeer, maxaad ka hadli? Wiilkii sabaayadda loo soo dhiibay ee Ciise Dhalash ee hurdadii 300 ee sannadood asxaabulkahfi intuu seexday waddada ciidamada qaranka ee Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan dhab siiyeen. Dabadeedna markii la qabtayna hurdadii intuu ka kacay yidhi heel harti baa keenay, hooyadiin iyo siil harti baa nagaa wasna, aabihiinii xaarka ku kici jiray qoryaha iskaga tiri jiray wase dhilooyin oo dhilooyin ku dhan. Yaa idin yeedhay? Yaa abaal idinka haya dee? Caris mar dambe afka kusoo hadal qaadi halganka daraawiishta ku jirto silka hooyadiina qotiyada hayda Ciise ee doqonta ahayd wase islaanta iyada dhashay oo bilaa meher lagu keenay iyadoo odaygii Maxamed Harti 4 bilood oo uura leh. Garac buu ahaa Maxamed Harti, boom buu ahaa nayaa, dhaxalna kama gelin odaygii Harti. Lix baan dhalay buu yidhi, mid baanan dhalin. Maxamed Harti buu ahaa khaniiskii weynaa ee awowgaaye sharmuudka ahaa ee sida dinceelaadka afarta calacalood ku socon jiray. Silka hooyadaa wasnaaya bal marka mise hadal qaad dhul baahantee hooyadaa ti ku dhashay wase dileer la dhasha. Anaa dembi Falastiin ayaa qaxbay qaxbad dhashay. Anaa dembi Falastiin abaayana sabadaada base FIFA Isaaq, FIFA Somaliland adeer, maxaad ka hadli?
Waxaa malaynaya faradheere gus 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 door baa kugu jaban malaynaya. Beefa Isaaq, beefa Isaaq, Isaaq iyo hooyadaaba annagaa wasna. Maxaa ka bedeli kartaa?
Busku iska
Maxaa ka bedeli kartaa? Ani oo anoo daraawiisha saas ku le, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaana?
Yaa tahay adigu?
Gus gus iyo door baa kugu jabay. Naagtan waa naag ni oo Dhulbahantaa weliba 5 minute la yiraahdo Jaamac Siyaada hooyadaa nacala ku yaalay.
Haddaba waayahay.
Gus door baa kugu jabay, gus iyo door.
Adiga wadda waa Ayaan ilaa Isaaq bikra jabin ma lihine, maxaad isla waali sharmuutoy, maxaad isla waalinaya?
Gus Isaaq baa kugu jabay.
Imi Maariya bal Isaaq, Maariya Isaaq ma caayi karto.
Ma markaa ma dheedhee ku soconaysid inaadeen, marna dheedhee ku soconaysid kuguma haysto, laakiin markaad ii door halkan taa FIFA iidoor anta dambi Falastiin adaa dambi gus ii door leedahay, markaasaa wallaahi bilaahi hiidku gaaraya. Naga aniga nagu soo dhisin qashinka qashin ku dhalay.
Imika aniga hooyadii maxaad
Isaaq bal adigu caayo.
Ama hooyada maxaa ku caaysanaya? Ama hooya hooyo ka fiican dhila ku dhashay anaa hadda ku caayayo.
Anigu imika hal kelmadan ku idhiye, adaa ka horreeya oo iga xidhay, maxaad igaga xidhatay? Midda kale ma kula tahay adoo Falastiiniyad inaad iga difaaci karta baryo culus kula tahay?
Baryo baryo culus maxaa kaaga difaacaya? War gus dabada ka geli dhacalaa dhalay.
Okay, haddaba inaad iga leexo marka, waan kaa leexanaya, iga leexo.
Laakiin laakiin Falastiin iyo afaaraha Falastiin iyo waxaas iyo
Habartan gooja cadda leeyahay horta iyadu waayo Ee rufiyaanada ee qolkeeda ma habeenii maalin dadka lagu xantaa.
Iga leexayna.
Bal kaala iyado ee gooja cadde horta aduu Maariyey foostaa tahay, bal Isaaqa bal idoor ku soco. Haddaad naag tahay idoor ku soco ilaa
War idoor aniga way dhaleen afka abtiyaashii ku caayana melihi naaskaa shaqayna dib ugu noqon mayo, ma fahantay? Laakiin faradheer faradheer igu yeeso igu soo dhisin aniga idoor.
Dee haddaba oradoo naga tagina adeer, waanu kaa xishoonaynaa saad idoorka uga xishoonaysaan kaaga xishoonaynaayo.
Naheedha faradheer dadka, naheedha faradheer, naheedha faradheer dadnada dadkaas kale lama hadlo sida caadiga ah, xeerkeenu sida ahaa dadka haynagu soo dhisin.
Weyne yaro ma caayi karo adduunkaan ugu jecelahay.
Faradheer dadka haynagu soo dhisin bilaa
Weyne yaro miskiinada oo foostaa waxay ku leedahay jeex siyaad baanahay, hooyaday waa Isaaq, Isaaqa ma caayo, waan ka baqaa Isaaqa, laakiinse gabadhaa walaasheed bay afka kusoo kala qabanaysaa. Deg.
Haa waa
Isaaqana waxay ku leedahay
Taygaro anigu inaad mar horaan sheegay dad la isku soo dhisay waxaa jira dad aan la isku soo dhisin, dadkan yaryar oo cayayaanka way dhaleen sidana way fufulaan, saas darteed bay uga baqaysaa.
waa jaariyad, waa weyne yaro jaariyada.
Way dhalaan waxay way dhabaan.
Shaqada qabanaysaa Marka ha ku kalax tegin.
Qoordheer waxay way dhabaan bay waadan maqlayna, way dhabaan bay, way dhaleen baad moodeen miya? Way dhabaan.
Wadaa Saasay ka wadaa.
Qaasi way dhabaan afkii sugaanta beraysi inaadan Ilaahay ha kuu barakeeyo guskaaga, insha Allah.